Ah iyo dad calibaysteen ah iyo dad madow ah, shaqa maba kulihinba, ma fahanteen? Dadka qabiil u bedelooyo arrintan qabiil ma aho. Dadka Daarood intay qolal soo furtaa maanta dhan rabo Daarood inay nagu korcaayaan, hooyadiin wasa. Dadka anay maalin walba Daarooday difaacda igula dagaalamaya. Hadda dhegeysta, dhegihiina fura, hoosa wada joogtiine, Raxweene, dhegihiina fura. Daarood ismay dhiigay, waana difaaca. Qof kasta oo rabta in ani meeg ila qaadatana dee, laakiin jiibiha igu soo dhisina. Nacalaa shaydaankiina ku yaala. Cabdi Iftiin anu ila dhashtay, anu ina adeerka yahay. Inta isku qorqorayso dhan wax ma idinka gelin walaahay. Daaroodka asaga u caynaysin, asagaa asalkiis ka soo jeedo. Qof wax iga bedeli kara mala, ma fahanteen? Waxaa idiin sheegayaa inta Hoosta ninkan Gari Koombo waaye, reesha Khabyuunis waaye, Maraykankan uu ku degan yahay.
Oo Gary Combaa la sheegaya marunba.
Niyo wax la qarqariya aniga ma hayo. Raxaweene, marka siilka hooyadiin kasoo wada baxa, dhilada idin dhasho wase.
Ayman qabiil ha ahayn, ma ogoli taas, naga daa.
Maya, waxaan ku xanaaqsanaa mataqaanaa, qol inta isku imaadana naa kastoo GB iyo nin kastoo GB wuxuu rabaa inuu yacni Cabdi asoo rabo inuu Daarood caayo, Cabdi Iftiin usoo maraa. Cabdi Iftiin waxna ma u taraysin Raxweeney. Boqolaal qof oo Raxween oo caan ah dhulka la gasheen, meeqa Raxween oo dhulka la gasheen. Qof kasta waxaa rabtiin sumcadiisa inaad dishin, beri markaa sumcadiisa disin inaad banaanka ka istaagtiin. Anaa runta idiin sheegaa, ma fahanteen? Nahaabin baa tihiin, islama dhalin, guruf gaarf laysku keenkeenaana tihiin. Maalin walba wax isku kay soo xoqo, bal soo wada baxa kuligiin. Haddaan idinka sheekeyn waayaan ku dhahay, ibn xaaraanaaba ahay. Haddaan idinka sheekeyn waayo Raxaweeney, abkiin iyo asalkiin wuxuu yahay, haddaan idinka sheekeyni waayaan idin dhahay, yaa iyo waxaad tihiin iyo inaydan waxba ahayn, haddaan idinka sheekeyn waayaan ku dhahay.
Maya, ma adi qabiil leba ka hadlaysa, topic kuma socotid, naga raali ahow.
Xaaraana. Maya. Toobiga waa kusoo noqonaya, ii kaadi naadir macaan.
Naga daahe, maya, qabiil meesha qol soo furo aad qabiilka ugu tuubaraac.
Maya, tubaraac maa, hoosay joogaan, hoos dadka kusoo mudaharaaraya ujeedaa.
Maya, dee Qolkan qol Daaroodna ma aha, qol Raxanweynna ma aha. Qolkan mataqaanaa in ninkan GB-ga lasoo dhisay iyo nimankan viewska ku raadsanaya aan ka sheekeysanaynaa. Yah.
Ay, marka sukorka dada hoos ku mudaharaadaysid.
May, qabiil naga daa.
Hadda Waqti ma hayo, moogta, ani qol waa soo furi karaa, waqti ma hayo, waa seexan rabaa. Marka mida kale waxaan rabaa Cabdi Iftiin iyo Xuseen, horta waa laba nin oo isku dhegan. Dadka qabiilka u bedelayna waxaan leeyahay waa wada dhunsantihiin. Cabdi Iftiin waxna waa ku qaldan yahay, waxna waa ku saxan yahay. Wixii in maanta dhan lasii degnaado uu victim iska dhigo uu ku qaldan yahay. Cabdi Iftiin victim maha, waa laandheere, laandheere dhalay, wax bartay, Maraykanka jooga waay. Ninkan 40-ka isku dheganaa idinka hadda aragteen, laakiin 2 sano ka hore arrintan soo dhacday. Idinka haddaad la socotin, hadda la aragteen soo maa? 2 sano ka hor marka la leeyahay kitaab uu ku xadgudbay iyo kan iyo uu leeyahay, uu soo fadhiistay, wuxuu dha: "War aniga gaalmayey, qof muslinaan ahay, haddaa qalad ii fahanteenna waa kaasa." Qolka AJ la keenay. Marka waxaa idin sheegaya idinkan inaa maanta dhan yacni qof kasta xanaaqsan.
Laakiin qolka AJ Family miyaana uusan ku toobad keenin?
Ninkaneeti toobad ka dee qalad hadday ii fahanteenuu dhahay, wuuna ashahatay, gaalna ma ihi idin dhahay. Waxa soo haray Haa, meeshuu ku ashahatay, laakiinse aniga hadduuba gaal yahay inuu dadka yacni qanciyo ma horta qof walba qalbigiisa ina la camaali biniyaa yaa Ilaahay subxaana watacaala, qof walba qalbigiisuu daalacanaya.
Meesha miyuusan ku ashhaadan?
Maaha qof walba macnaha bilo aadan maanta haddaas dhexda qanci ma qancin karta. Afta Iftiin wuxuu bataatam inuu marba qolo waraysi siyaana waaba kasoo horjeedaa, waana u sheegay, waana kasoo horjeedaa marba inuu macnaha Soomaali inuu qanciyo uu marba qolo oo waraysi siiyo, dee taas waaba khalad, ma fahan? Because adiga waxaa taa cid kaa bedelaysa malaha. Qofka biniaadankana malaa'ig maaha, wuu qaldami karaa. Midda kale, arrinta uu leeyahay yacni Jesusa qalbiga ku Jesus yay u yaqaanaan gaalada, Nabilaahi Ciise waa anaga dhan uu qalbigeena ku wen yahay, because Nabilaahi Ciise annaga waa nabigeena. Gaalada Nabilaahi Ciise Jesus dhahaan. Hadduu saas dhahayna ani taas ma u arkayo, because Nabilaahi Ciise annaga Ilaahay wuxuu noo baray inuu nebi yahay oo Qur-aan kusoo degay, suurata Ciise suurad anaaba jirtaba ka hadlaysaba, waa ninkii maxaa Injiil lagu soo dejiyey waa. Marka waxaa inii sheegayaa dadka qaarkiis yacan hadalka qofka biniaadanka, hadalka meelu hadal wax Soomaalida waxay dhahaan hadal waa margiyo hadba meeshii loo jeedo waay. Waxaa laga yaabaa qofba inuu si u fahmay, laakiin qofkan qalbigiis wuxuu ku jiro adiga ma daalicin kartid, mana ku xugmini kartid inuu gaal yahay, because qof laa ilaaha illaa Maxamadu rasuulullah le gaal ma noqon karaa. Ninkan asalkiisana gaal ma ah, awowgiisana gaal ma ah, awowgiisana waa dad culamo ah oo sheekhya dadka diinta ummadda Ilaahay baruu ka dhashay. Ninkan gaalnimo meelba ma naga soo gashaba, laakiin laga yaaba inuu ku qaldan yahay. Waxyaaba uu ku qaldan yahay waa jira. Wuxuu ka qaldan yahay Soomaaliya iga raali ahaad u dhah.
Soomaaliya iga raali ahaada, in meel loo dhaafan maa, ina maalin kasta lasoo qaado la aflagaaday maa. Amase waxaa kuu saray Xuseen Jaamac. Xuseen Jaamac iyo Cabdi Iftiin waxay iska arkeen biyo hoostooda. Idinka dhan ma ogodiin, ma fahanteen in macnaha uu maaragtay Farmaajo wax uu ka sheegay uu ugu dhegan yahay Cabdi Iftiin, ma fahantay? Maxaan ku leeyahay, arrimo siyaasadeed oo hoosaa jirto. Dadkeena social media jooga, wax social media laisku haysto gudaha hoos wixii jooga ma dhiraan dhirino, laakiin korka wixii aan sheegnaa anaga.
Gentleman, gabadhan qabo, gabadhan qabo.
Ma fahantay?
Gabadhan qabo, gentleman, saas suurtagal ma aha. Ninkan aayadu inkiroyaa, iyadana waxay leedahay waxaas wax ma aha.
Aayaddu inkira abaa ii sheeg ba aniga aayad
Aayadda dhaxalkuu inkiray. Wuxuu dhahay naagaha fair ma aha inay 50 la siiyo, nimankana 100 la siiyo. Haye. Suuratu Nisaa ayay ku jirtaa in ay naagaha ay qaadanayaan hal qeyb markuu ninka laba qaadanayo.
Aniga ma arkin taas.
Haye, maxaa?
Aniga ma arkin, aniga ma arkin. Taas ii sheegaysid.
Adiga ma arkin? Dadka dhanaa arkay. War qofkii arkow soo baxa, Ilaahay ka cabsada.
Haa, adiga ii sheeg.
Maya. Doodiisii.
Waa arka, waa arka, aniga waa arka shaatiga.
Ilaahay ka cabsada.
Shaatiga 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 qaxwaha markuu wato waa arkaya.
Fiiri. Fiiri. Wuxuu kaloo ku tilmaamaa Ilaahay nin iyo naag iyo wuxuu ku tilmaamay nebiyadii naaga in lasoo diray ahayd. Fiiri, waxaas dhanaa ninkaa lagu haystaa. Abaay, qabiil annaga ma haysano.
Fiiri.
Qabiilna kuma difaacayno.
Runey. Runey.
Mana kaa dhegaysanayna saas.
Horta adduunkan horta waxaa jira mataqaanaa.
Aniga kaamaba dhegaysan karaba, raalliyaa iga ahaanaysaa.
Dhegayso, adiga de qofka wax kuma xukrin qalbigiis ma og tahay? Maxma sama ilowda xadiiskii ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ninkii laa ilaaha illa rasuulullah lahaa, asagoo jihaad ku jiro oo asxaabi qoorta ka gooyey?
Ma ka toobad keenin ninkan wuxuu sheegay.
Oo markii loo sheegana rasuulka uu yidhi ma laa ilaaha illaa qoorta ka goysay.
Fiiri, maba dhihinuu taagan yahay, ma dhihinuu taagan yahay. Marka maxaa ugu shafeeca qaadaya ninkan adig?
Hadde qofka ma dhihin Hadduu ku dhaha, hadduu ma dhihin ku dhaha, waxaa la dhihi karaa fiiri, Maxamed Siyaad Bare codadkiisa la jarjari jiro, wax kale laga sameyni jiray.
Maxaa hadalkiisaaba isgarab ordaaye? Maya.
Fiiri abaa.
Walaalay, fiiri. Hanagu dambaajin meeshaan.
Qof wuxuusan ahayn ma ku sameyni kartid adi.
Ninkan fiiri.
Meega anaa iskale, labadiina muud gala, Shamsa. Muud gala.
Ha ugu dambaajin, ha ugu dambaajin ninkan.
Ay, anaa meega sugaayey, malay maqlaa?
Sug Maryan, sug, waay Rabbaaniya iska Shamso.
Maya de waa iga daftay, sug baa idiin soo dhigay, anaa idiin soo dhigay bal.
Shamso, noo soo koobal, noo soo koob.
Haa, waa idiin soo dhigayaa.
Waa ku fahmaya ilaa hadda.
Ani horta ani Horta qof walba maaragtay, horta wuxuu qalbigii waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdilxasana wuxuu dhahay daraawiishta markay dadka laayaan uu dhihi jiray, maxaa soo samaysaa maanta? Saasoo soo gacan walba waxay goysay leedahay. Horta qof walba dunidan, qof walba wuxuu asaga geysto qabrigiisu la tagaya. Qof walbana 2 mitir u leeyahay, riyaado min riyaado janna ama xurfan xurfa min naar, walcadi billaah. Ma fahantay? Qofna aniga gaalnimo maku xugminayo, qofna wuxuusan ahayn qofku waxaa xugminaya afkiisa wixii kasoo baxay. Marka dadka qalbiyadoodana Allah subxaana watacaala daalacdo. Qofna ma arkino inaad ku ta'kiidisid qofkaas waa gaal, adinka hataa dembiya idinkaga imaanaya. Marka ku socda.
Waaya, in adeernimaa ku difaacatay ba. Rabbaani, soo dhawow.
Horta waxaa moodaa mawduuca adiga aa waday iyo mawduucyada waxna waa wax hadda taagan, waxna waa wax past ahaa. Marka in horta la kala qaado baa fiican. Ninkan wixii hore u sameeyey oo dee recording ah oo dee wax aan qarsoon ahayn, ama ha ka toobad keeno ama yuu ka toobad keenin, waa wax isaga iyo diintiisa khuseeya. Muslimiintuna dee ay inay u nasteexayso oo hadduu maaragtay inay waxaas ay khalad tahay la tuso, waana la tusay, de hore waa loo tusay, isna waa ka toobad keenay, gadaal hadda ha ka inkiree. Laakiin hadda arrinta muhiimka oo hadda taagan oo ma aha arrintii waabuu saa yiri, waabuu saa yiri ma aha. Waxa hadda taagan oo shalay uu sameeyey oo doraad uu sameeyey oo tii ka horreysay uu sameeyey oo xalay ugu dambeysay uu sameeyey ayay bay muhiimaddu tahay in laga hadlo. Oo ay ka mid tahay inuu ummadda Soomaaliyeed, kuwa dalkii jira iyo kuwa dalka joogaba, uu ku tilmaamay inay yihiin dad, maxaan ku iraahdaa, sidoodaba adduunka intiisa kale ka duwan oo dad musuq maasuq ah. Inuu dadka Maraykanka jooga uu ka dhigay inay yihiin dad, maxaan ku irahdaa, wada dembiilayaala, maxaan ku irahdaa, ku nool, maxaan ku irahdaa, dulsaar ku ah dowladda Maraykanka iyo shacabka Maraykanka dulsaar ku ah. Yani waxa taagan uu hadda, maxaan ku irahdaa, burushka uu dadka ka daba wado Soomaaliyeed baa horta muhiim ah, iyo qabyaaladda uu ku gabanayo oo uu leeyahay maaragtay Maxaan ku irahdaa, sida maxaan ku irahdaa, aan xalay oo kale uu lahaa dadka la qaqabtay oo dhan Daarood bay ahaayeen, dadka Soomaaliya nagu xukuma Daarood waaye, waxa noocaasa yacni oo gaalada uu dadka Soomaaliyeed u kala qoqobayo, meesha 350 milyan oo caddaan ah ay ku dhex jiraan dad aan milyan ka badnayn oo Soomaali ah. Marka waddankan waa lagu noolyaa, dadka waddankan ku dhashay oo Soomaalida ah oon Maraykanka as a Somali list ugu jirin oo laakiin dhalashadooda American ah laakiin Soomaali ah ayaa more than half million ah oo carruur Soomaaliyeeda laakiin waddankan ku dhashay oo Soomaaliya oo muslimiina oo waddankooda difaacanaya, waxbartay, jaamacada ka baxay, canshuur bixiya, lacagta taska ay bixiyaan lagu siiyo, cadaanka lagu siiyo, maxaa ku rahdaa, assistance. Marka gaf weyn ayuu ninkani horta ummadda Soomaaliyeed ka galay. Waan u jeeda qolal kala duwan anoo hadda qabiil ah taagayn in maaragtay dad ay maaragtay ay support garaynayaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah dee Cabdi iyo dadka anoo Soomaali kala qaadayn, haddana anigoo wadanka Maraykan muddo 30 sano ku dhow joogay, steedyo badanna maray, dee dadka hadda raxweynta Maraykanka joogaba 200 oo qof inay ka badnayn baa laga yaabaa oo iyagana reeabtinimo dumar Soomaaliyeed ama Daarood ama Hawiyaa keeneen. Marka dadka noocaasoo iyagaba la keenay oo loo intoodii wadanku ila wadankii bay jiraan, waa la ogyahay, dad soo baxay ma ah, intaas oo iyagana ehelnimo iyo qaraabo lagu keenay oo la dhalay in ay burush yacni dadkii kale oo Soomaaliyeedoo ay ku noolaayeen oo wax tarayey inay maaragtay caayaan oo maxaan ku irahdaa, waa xoogaa taasna waa nasiib darro. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaalida guud ahaan waxaan waa la soo wada maray, in maaragtay community qof laga hayar gareeyo uu maaragtay ama uu dadka maaragtay wax ku shito Soomaaliya uma horreyn. Laakiin Soomaalidu insha Allah waxa waaye waxaan waa ka gudbaysaa, duruufo ka badan bay soo martay. Maanta iyagoo maaragtay luuqadda aqoon oo iskuulo dhigaan oo qaxootiya oo afka aqoon oo meel u turjumaan wadan bay wadankan 30 sano ku noolaayeen. Maanta caruurtoodii carruur leeyihiin oo maxaan ku rahdaa second third generation ay jiraan oo meel walba ay buuxiyeen. U malayn maayo Fox News iyo Cabdi wuxuu wax ka dhahay inuu maaragta wax ka tarayo. Sababta waxyaalaha yaab kale waxay tahay isagoo leh guri waxaan ku noolahay $2 milyan aan siistay, ayuu haddana wuxuu xalay lahaa hooyaday maaragtay waxay ku nooshahay meelaha maaragtay dadka Xamar banaanedeeda, dadka ADB da, meelaha qaxootiga dadka lagu quudiyo bay hooyaday ku nooshahay oo ka carartay oo maaragtay nin dhan oo $2 million maxaan ku rahdaa guriga gatay, sheegaya inuu wealth haysto oo maaragtay maxaa dhaqaale leeyahay oo aqoon leeyahay inuu yidhahdo hooyaday baa AB maaragtay carcararaysa la ceyrsanayo hadalkaani ka cararaysa. Dee hadduuba hantidaas leeyahay waxayd hooyadiis inuu Baydhabo geeyo ama Xudur geeyo oo guri dabaqa u dhiso ama Xamar meelaha maaragtay amnigooda sugan yahay guri uga dhiso ama dejiyo. Inuu gaalada yidhahdo hooyadii baa carcararaysa oo la ceyrceyrsanaya, taas xataa bahdil.
Dara codkaas ma noo shidi kartaa meeshuu saas ku dhahay?
Waxaad tagtaa Google, YouTube-ka tag, xalay waraysigii xalayto ugu dambeeyey oo ilaa saacadii bar soconaya dhegeyso.
Iska daa, ha u jawaabin Rabaani, annagaa dhegeysanay. Wuxuu leeyahay hooyadiisoo dhuudhuumasha waddanka ku joogtaa iyo asagiiyo mataqaanaa.
Ani de ma galin wallahi, waa macnaha English ama Soomaali waa?
Ah, xalay xalay waxa waa TV Af Ingiriis waa TV-gu TV-gii Fox ku laabtay xalay, waa dhegeysanay live aan inta uga shidnaba. Ku soco Rabaani.
Okay.
Waa dhegeystay. Marka ninkan marka waxa waaye Soomaalinimadii oo dhan buu wax u dhimay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu xataa dowladda Soomaaliya buu shalay xalay wuxuu lahaa maxaan ku rahaa waa kor yacni waxba uma reebin. Xataa hadduu Maraykan xalayto wuxuu xataa yiri dowladda Soomaaliya dhan dowladeeda iyo waxa ka jira dhan waxna waa corruption, there's no government there, it's only corruption country u dhan. Yacni waa cagtuu mariyey xataa dadkii dalka jiray. Marka qabiilkii uu ka dhashay oo Raxaweyn buu ku galgashay Wuxuu ka dhigay inay yihiin dad maaragtay low class ah oo xalayt markii la wareysanayay dad low class ah, macno aan lahayn, waxba maaragtay aan kura wadankii ka ahayn loo taliyo, priority-gu ay wadankii leeyihiin Hawiye, Daarood, iyaguna ay ka yihiin nothing. Muxuu ninka gaalkaayo cadaankaayo oo maxaan ku rahdaa terjen isagoo nafsiisa qaxootigayo laba generation ama saddex generation joogayo East Europe ka yimid oo wareysanayo, muxuu kusoo kordhin karaa? Maxaan ku rahdaa Baydhabo waxa ka socda ama waxa Afgooya ka socda muxuu ka qaban karaa? Ee keliya inuu sumcadda guud oo Soomaaliyeed inuu dilo muxuu kusoo kordhin karaa? Waa nothing. Keliya ujeedadu waxay tahay in qof kasta oo Soomaaliya sumcaddiisa la dilo, in dadka taraaglayaasha, maxaan ku rahaa, boqolaalka kun oo shaqaysanaya loo istaaga meelaha truck stopka dhibaato loo geysto, in masaajidada la gubo, siduu maalintii wareysaro ku sheegay, masaajidada lacagaha xawilaad laga diraa. Minnesota ama Arizona ama Washington ama Maine ama Ohio ma jiro inta la caddeeyey masaajid gudihiisa uu ku yaallo xawilaad ku dhex taallo. Xawilaaduhu maxaan ku rahdaa rag waa ganacsato way ilib xalaalay ku yaalaan, dukaamo loo gaara oo dad shaqaysta ku yaalaan. Ma jiro masaajid maxaan ku rahdaa intii xawilaad lacag laga aruuriyo loo diro urur argagixiso. Waxaan wadankaas dadkeenna baynu quudinaa, innaga wax isku darno, xataa kuwo wax loo dugsiyo jooga oo aan waxba nu ahayn oo ehel iyo qaraaba xataa nu ahayn oo laleeyahay waa baahan yihiin baa si guud maalin walba habeen walba lacag loo diraa, maalin kasta lacag loo diraa. Xawalaadihii buu burush xaar mariyey oo waxaan ku iraahda wuxuu ka dhigay inay yihiin in la joojiyo. Dadkii Soomaaliyeed ee shaqaystay ee 40 sano 50 sano waddankan joogay ee xoogooga ku shaqaystay ee hantida sameeyey ee wadankii ku laabtay oo qaar wasiirada noqdeen, qaar business maxaan ku rahdaa Muqdisho ka fureen, Afgooye ka fureen, Baydhabo ka fureen, ee jaamacado fureen, wadankii horumariyey, hawsanka dhisay maanta sida maxaan ku rahdaa Salaama, maxaan ku rahdaa Daarusalaam oo kale, wadanka habeeyey, isbitaalo dhisay, ayuu wuxuu ka dhigay inay yihiin wada tuugo lacagta wadanka Maraykanka kala cararay. Niman idaacadahooda kale Soomaaliya waa inaan qabsanaa oo shidaalka xoog uga soo qaadanaa, sababtoo ah lacagtanagii bay dhaceen. Bush, Trump wadankii aad lacagtay qaateen ka soo qaad oo shidaalkooda ka soo qaad oo wadankeenii xataa ka dhigaya iyagoo dadka marka u sugaya in maaragtay lacagtooda lagu qaaday, inuu intuu u tago yiraahdo dhaqankaasaa ka dhex socda Soomaaliya gudihiisa iyo wadanka Maraykanka gudihiisa. Arrintaasi ninka horta ku taageera isaga unbaa isceebeeyey. Arrimaha diinta isaga iyo diintiisa anigu hadda ka hadli maayo, horuu u yiri waana wax baastiya, laakiin oo maaragtay uu yiri waa ka toobad keenay. Hadduu ku laalaabtay hadduu inkiro waa wax isaga personal ah uu dee kula cadaab tegayo. Ilaahay hadduu ku dambaabay ilaahay waa wuxuu ilaahay isaga ka goynayo, rasuulkiisii waxa dembi ka galay iyo maaragtay waxa weeye waa wax isaga maaragtay khuseeya diintiisa. Naga hadda waxaana khuseeya weerarka cad ee isagu uu ka yahay, isagu uusan nagu soo qaadin, caddaanka bidixda u janjeera, madowga neceb, muslimiinta neceb, maxaan ku iraahdaa minority-ga neceb, ay isaga adeegsanayaan oo ay ka dhiganayaan furo in loo soo adeegsado. Marka anigu waxaan oran lahaa ninkii qabiil ku taageerayo waa adiga iyo maxaan ku rahdaa ra'yi iiridaada. Aniga adigu markaynu maanta maxaan ku rahdaa meel marno la oranaayo kanaa Raxanweyn iyo kanaa Daarooda iyo kanaa Hawiyaha iyo kanaa Dira. Soomaali baa tahay. Ninka ee gabadha xijaaban ee Soomaalida ah ee meel maraysa ee Walmart ka shaqaynaysa ama maxaan ku rahdaa Target taagan ee baakinka gaari ka qaadanaysa, ninka qoriga la taagan ee dilaya ee caddaanka ee u dilaya Soomaalinimada islaamnimada ma garanaya inay Raxanweyn tahay iyo inay Daarood tahay iyo inay Jareerweyne tahay. Dad isku midaan nahay, dad isku ethnigaan nahay, dad isku luqadaan nahay, dad walaala baan nahay, dad muslimiinaan nahay, dad isdhalaan nahay. Anigu waxaan aaminsanahay in arrintan la qabyaaladayn ee ninkan personally wuxuu uu communityga ku hayo aynu si wada jira aynu idhaahno arrintaasi waa arrin khaldan. Idaacadaha maaragtay duulaanka ku ana sida wada jira ummadda Soomaaliya uga soo horjeedo. Qofkii isagu marka labadaa nin waa ishayaan ama aha, hebel iyo hebel baa ishaya ma aha.
Soomaali iyo waxaysaysa iyo dad inuu kusoo duulay oo isaga wiilkan adeegsanaya. Xuseen iyo Ismaayaan iyo Cabdi waxaysaya Soomaali oo guud iyo caddaan adeegsanaya, maxaan ku rahda, Iftin. Waa in horta saa loo fahmaa. Arrintu intaas waaye, anu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ninkii hadalkayga dhibsadayna waa ka raalli ahaanaysaa. Aniga qabiil aan necbahay ma jiro, qabiil maaragtay aan si gaara qabiilada kale priority uga siinay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waa isu kaymid. Maalin walba kuwa ah, maxaan ku rahdaa, aan ila qabiil ahayn baa ama maxaan ku rahdaa u turjumaa ama jidka ka qaadaa ama maxaan ku rahdaa dhaqaal.